Xarunta Hal-abuurka iyo Tiknoolajiyadda Casriga ah ee Wasaaradda Isgaadhsiinta ee Somaliland oo kaashanaysa xafiiska ay Taiwan ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay soo qabanqaabisay tababar kor loogu qaadayo aqoonta dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaana munaasabadani goobjoog ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Tiknoolajiyadda iyo Isgaadhsiinta Casriga ah ee Somaliland iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaraddaasi. Waxaanay ugu horreyntiiba ka hadleen tababarkan kor loogu qaadayo aqoonta dadka baahiyaha gaarka qaba.
Xarunta Halabuurka Tiknolojiyadda Somaliland, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Taiwan ICDF oo iskaashanaya ayaa sanadka dhammaadkiisii, sanadkii hore dhammaadkiisii ka daahfuray xarunteennan. Xarunteennan waxay qabataa tababarada, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, cilmi baadhisyada, waxaan ujeedaa kobcinta halabuurka iyo incubationska, oo markaydun imika ka soo baxdaan xarunta fikrada iyo dad ideooyin ganacsiyad keentaan, xarunta idiin hirgelinaysa, sidii aad u hirgeli lahaydna idinkala shaqeynaysa. Si guud waxaan idinku soo dhaweynayaa tiimkiinan oo aan rajeynayno, aadna aan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan oo aad buuxisaan baahidii gaabkii ka jiray bulshadeena ay ahayd in dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo dadka kaleba ay si equal ah wax u wada baran karayaan, wax u wada wadaagi karayaan.
Waxaynu wada ogsoonnahay amba aynu garanaynaa marka xirfadda laga hadlayo, gaar ahaan xirfadaha technology-ga amba ICT-ga, inay yihiin xirfado ay u siman yihiin dadka dhammaantiiba, rag iyo dumar, dad baahiyo gaara la nool iyo dad aan lahayn intaba. Sidaa daraaddeed baa la rabaa xirfadani, maadaama ayna midaynayso, inaynu si siman uga faa'iidaysano, maadaama waxaynu ka shaqaysiinayna aynu isticmaalayna ay tahay maskaxda, waxaynu ka shaqaysiinayna ay tahay gacanteenna. Labadaasiba waxay keenayaan inaynu ka midaysannahay, maadaama ay maskaxdeennuna caafimaad qabto, gacmaheenna iyo waa maxay burigeennuna uu fiican yahay, inaynu qaban karayno amba kasoo bixi karayno xirfadaasi technologyada. Qodobka labaad oo ah inaan ku dhiirigelino marka aad tababarkan qaadataan inaad qeyb ka noqotaan hal abuurka technologyga ee waddankeena kaana qaaday, idinkuna aada mas-uuliyad gaara iska saartaan sidii wixii laydiin dhigay aada ugu curin lahaydeen hal abuur iyo curin cusub, taasoo keenaysa inaad qeyb ka noqotaan horumarka technologyga ee dunida ka jaan qaada.
Runtii tababarkan waxa uu runtii muhiimad gaara u yahay waa idinka. Runtii waxaa tihiin dad runtii dad badanoo waxaa jira idinkuna qeyb ka tihiin oo baahiyo gaara qaba. Runtii wax badan buu ka kabi doonaa, hadday noqoto dhinaca xiriirka, communicationka, oo runtii wax badan oo runtii imka aydan access u lahayn inaad samaysaan oo kale ayuu idiin fududeyn doonaa. Dhinaca shaqadoo kale ayuu idiin sahli doonaa. Runtii tababarkani wasaaraddu soo diyaarisay waa mid runtii wax badan idinka kabi doona, baahiyo badanoo tabaysaan iminka oo runtii laga yaabo iminka inaad isleedahay si aad u gaadhaa ayuu kuu fududeyn doonaa tababarkan. Marka waxaa laydinka doonayaa in idinka ujeedada waxa weeye inaad ka faa'iidaysataan, qolyaha kale, qeybaha kale idinka midkaana runtii aad uga faa'iidaysaan oo idinka soo baxaan qolyo macallimiina oo hadhow wax tababari kara.
Haddana waxaan ka taabtay in yar tababarkan sifaha lagu talagalay inuu ku hirgalo waxa weeyeen in dhalinyarada Somaliland la jaan qaadaan teknolojiyada casriga ah, sidee ugula socdaan dunida heerka marayso iyo dalkooda horumarka uu ka gaarayo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waan kusoo dhaweynaya xarunta. Wixii su-aale, wixii fikrad qabtiin waad nagu soo kordhin kartiin. Sidaa iyo wada shaqeyn wanaagsan.
Runtiina farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu furno ugu horeyn barnaamijkan. Runtii aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa. Runtiina waxaan qirayaa in aanay lahayn aqoontu maanta aynu horumarkaynu gaadhnay aynaan ku kala tegaynin qofkani baahi gaara buu leeyahay, laakiin ay siman yihiin ka caadigaa iyo ka baahida gaarka ahiba inay isku si wax u baran karaan oo isku si usoo bixi karaan oo isku si u abuuri karaan, muxuu ahaaye, opportunity. Runtiina waa wax lagu farxo inaan arko dhalinyaro aada u fara badan oo intan oo dhalinyaro oo danaynaysa kooraskan. Runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanaan idinku soo dhaweynayaa. Waxaana rajaynayaa inaanu noqon kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad toonne, uu noqdo mid soo noqnoqda in badan oo aan in badan kusoo celcelino, wax badanna aad ka faa'iidaan.
Shinka On Cable, Hargeysa.